Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 2da Februari 2019 xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, David Concar. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay kulan labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo goolayaasha deegaanka ee Somaliland oo loo qoondeeyey inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadka 2019-ka. Kulanka ayaa sidoo kale madaxtooyada Somaliland sheegtay in lagaga wada hadlay dhismaha jidka Berbera iyo Etoobiya isku xidha ee loo yaqaano Berbera Corridor, waxaana shaacisay in safiirku sheegay in dowladdiisu diyaar u tahay inay gacan ka geysato dhammaystirka dhismaha jidkan. War-saxaafadeedkan ayaa intaas ku daray in Madaxweyne Biixi iyo danjire David Concar ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo gargaarka bani aadamnimo ee Somaliland ay ka hesho dowladda Ingiriiska. Booqashadan ayaa laga yaabaa inay noqoto tii ugu dambeysay ee David Concar uu ku yimaado magaalada Hargeysa, kadib markii dowladda Ingiriisku ay shaacisay 30-kii January inay beddeshay danjire Concar, islamarkaana beddelkiisa ay safaaradda Soomaaliya usoo magacowday Ben Fender oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Safaaradda Ingiriiska ayaan ilaa hadda ka faallan ujeeddada uu salka ku hayo kulankan 2da February dhex maray Madaxweyne Biixi iyo danjire David Concar.